Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, ciid wanaagsan meel kastoo naga daawanaysaan. Kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalay maalintani farxadda leh, maalinta weyn ee dhammaanba dadka islaamka ay meel kastoo ay joogaan ay u dabaal degayaan ciidda Ciidul Adxa. Barnaamijkani waxaa marati igu ah stuudiyaha Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Cali Jaamac oo Heelo la yidhaahdo. Helo waxa uu caan ku yahay waxaanu gadaal kusoo qaadan doono. Bal aan idhaahdo soo dhowow saaxiibka Heelo. Heelo, soo dhowow.
Maxamed, waan dhoway walaal.
Kolley saaka gelinkii hore dadka islaamka ahi meel ay joogaanba waa la tukaday, waa la ciiday. Adiga maxaa intaa kuu dheeraa marka laga imaado in hilib la cunay, maryo cusub la xidhay, la tukaday? Intaa adiga maxaa kuu wehelinayay?
Yacni markii dee adigu intaa laga soo wada baxay, dee suuqu baa soo galay. Markaas wax yaalo waaweyn oo dala taaban kara iguma wehelaan barnaamijkan ahayn imaka oo dee imaka baan ka soo baxnayba.
Waa tahay. Kolley waxaa iska jira maalmahan oo kale dadku waxay soo booqdaan qaar ehelada, qaraabada, maxaa la yidhahdaa, iyo qaarkood waxay sameeyaan booqashooyin kale. Way iska badan yihiin howluhu. Isku soo wada duubo, waa maalin farxadeed. Horta waxaan ma kala yidhahdo iid, weli adigu arrimahan iidda miyaad wax ka tidhi markay noqoto dhankii suugaantaada, ama ha noqoto heese aad bedeshay ama ha noqoto howlo kalebe?
May, weli iiddaa Islama gelin.
Iskumaa dayin.
Insha Allah laakiin waa ka odhanaya.
Waxaa jira heeso hore oo dhanka iidda ah. Maxamed Salmaan Tubeec baa qaar qaada, heese kaloo baa jiro dambe oo fanaaniinta dambe ay qaado. Kuwa iyaga wax ma jira aad ka xasuusataa?
Haye, waxaan ka xasuustaa. Horta Tubeec iyo xaggaa sarena waa la hayay, laakiin imaka waxaad madaanaan yaraa kuwii hore oo aan dee Tubeec la keeni karayn bixita codkiisii oo boqorkii cod ku ahaa.
Waan gartay.
Laakiin xagda baan soo qabanaya. Iyo fanaaniinta nimanka joogta.
Waa tahay.
Waa ciide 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 heestaa. Waa ciide ciide.
Sidee u dhacdaa?
Waa ciide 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 caro cashiir iyo derisi wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig ku ciida. Adigu heesiro caynkaas ahayd maha iyo.
Waa tahay. Cabdiraxmaan oo saaxib, waxaa jira heese badan baad bedeshay.
Sax.
Majaajilooyin badan baad samaysay, riwaayado badan baad jishay. Dadkii waxaa jira wax badan oo runtii aad samayso firixda ka idleeyey. Kolley waa maalin farxadeed, dadkuna farxad way jecel yihiin. Bal haddaba waxaan jecelahay, waxaa jira riwaayado badan oo aad leedahay oo anigu aan daawaday, heese badan oo aad leedahay oo aan dhegaystay oo aad adigoo bedelaya, qaar aad aniga iga sheekaysay. Intaynaan u gudagelin, Cabdiraxmaanow, adigu berigii hore nin reer miyi baad ahaan jirtay, soo ma?
Ha.
Haye.
Dee kolley inkastoo imanka reer miyiga laga faanaba, haddana waan ahaan jiray markii hore.
Haye. Miyigaad marka hore noloshaada aad bilowgeedii aad joogtay.
Ha.
Markaa ma geeljiraad ahayd?
Geel jiri hadday noqoto maqal raacis, hadday noqoto ari raacis, waxba waa soo mara.
Waan gartay.
Waa step step. Marka hore maqal baa laga soo bilaabay sima.
Waan gartay.
Marka dambe ari baa lagu xigsayay, marka dambe geeli baa la raacaa.
Waay.
Marka waxba soo mara kolley.
Waan gartay.
Inta badankoodaba.
Niyo geeljiruhu aad buu hawl badan yahay.
Sax.
Soomaalida waxay ku mahadmahdaa geeridu yaa Geeljiray ku wacantay.
Qof aanad garanaya geeljire ku caan. Sax.
Ninkan geeljiraha la yidhahdo waxaan loo necabiyay maxay tahay ee ilaa heerkaa ugaadha la yidhahdo geeljiro, geeridu waxay ku fiican tahay nimaanad garanaya geeljire?
Waxay ugu wacan tahay geeljiro caanaha geela ma cabi.
Haye.
Waa wada kibir.
Haye.
Wuxuu sameynayaa markuu dee cani geela cabiya, caanaha iska cabo, wax kala arki maayo.
Haye.
Caanaha geela markay kuu saafeen wada baawar baad noqonaysaa iyo wada xoog.
Haye.
Dabeedna wuxuu sameynayaa wax allaala wixii kasoo horbaxa, Ilaahay quraanjanaha ka yeelay inuu dhibo, isagu dilo.
Cagta mariyo.
Haa, ayuunba jecelyahay.
Waan gartay.
Wuxuu sameynayaa waddooyinku istaagaya.
Haye.
Kaale ila leg dambe odhan qof kastuu arko.
Haye.
Deedna suu qof walba kuwan dee geela raaca ma hadduu doono ma ka xoog weynaado. Wuxuu sameynaya adduunka baadaa uga xoog weyn moogta.
Waan gartay.
Dabeedna halkaas isu taagaya odayaasha ko da-da iyo kii kale ee 40 jirka iyo kii isaga leeg waxaba. Waddadaas isu taagaya, isagu waa kibir buu taagan yahay.
Waan gartay.
Marka halkaasay waxaa laga yaabaa inuu hablaha yararo meelaha ku arkay dee xoolaha la jooga laftarkooda uu fursado oo dee meel walba jiido. Deedna markay Soomaalidu u taag weyday ayay halkaa ugu dooreen ninka geerida, ay geerida u geliyeen moogta.
Ay dhahdeen ninkaa dhibta badan iyo geeriduba.
Iyo geeljira ku wacanta. Marka dhibaatadiisa fara badan baa.
Miyigu dhaqamo kala duwan buu leeyahay. Koley iminka dhaqankii miyiga uu yar yahay oo miyigii baa iska magaaloobay.
Sax.
Cabdiraxmaan oo inagoon ku dheeraanaynin oo kusii tigaalayn oo aan waqti badan u haynin arrimaha iminka, bal markii aad miyiga joogtay noloshu siday ahayd iyo hadda markaad magaalada timi, kolley dee yaraan bay ahayd markaas, laakiinse Isbarbardhig haddii aad ku samayso, kulley nin abwaana baa tahay oo Ilaahay murti iyo wax badan uu ku manaystay. Kulley wuxuun baad ka tiri. Maxay bal isbarbardhiga dhanka miyiga iyo magaalada maxaad ka tiri? Ama ma jirtaaba sawir, muuqaal, maxaa kuu soo baxay? Miyigiina waad kusoo noolaatay, magaaladii waa timi.
Horta waxaa jira miyiga dhaqanadiisa iyo dhaqanada magaalada way kala duwan yihin. Tusaale ahaan, imanka magaalada waxaa laga yaabaa inaad waxyaala badan oo dee lagu dhaqmayo oo aanad u adkeysanayn aada aragto miyiga, laakiin waxaa laga yaabaa waxa ugu weyn inaad aragtaa inaad aragto qof food la baxay ama uu yahay waxyaalada yararoo de adigu adee inagu iskaga naqaana dhaqan caadiyaba oo lala yaabayo, la odhanaya kaas waxay fogaaday gaalka ee la odhanayo dada ma garanaysa. Xagga dhaqanka bini-aadanka horta xag waxyaalahaas oo kale way jiraan, way ku kala gedisan yihin. Waxaa kaloo jirta xagga berigii hore miyiga dee xoole anigu waxaan ku ogaa laftarkoodaba iyagoo dee geela loo xidho koor, iminka safuraa loo xidho de kuwaaba waan way iga dambeeyeen safurada iyo waxaas. Iyadoo lagu maro maraq ayaan ogaa. Iminka suuf islaam baa maalaysa, waxay diriceeda ujeexaysa markay weydo ay waxay ku marto, deedna way maraysa, way sii deynaysa. Geelu iminka berigii hore dhir aanu cuni jirin ma arko iminka uu cuno. Magaaladu soo gelaya tuulo oo deetana mirmiryadaa ku yaalaabuu gebigeedaba bugaaxa ka dhigaya. Berigii hore waxa ma cuni jirin, tiinka waad aragto kale wuu cunaya. Marka waxaa la iska odhan karaa dee imaka wax wali way isbedeleeno, wuxuu iska wada noqdeen wada beledi.
Marka waxaad leedahay dhaqankii magaalada kii wax badan iminka kuma kala duwanaa.
Haa.
Waa tahay. Cabdiraxmaanow, waxaa jira waxaan la yidhahdo heesaha geela, ama ha noqoto ka waraabka. Malaha dee waxaa jira meel waliba hees ku haboon bay leedahay marka la caraabinayo, marka la lisayo, marka bal heesaha wax ka mida ma xasuusataayo aad caawa in la wadaagno daawadayaasha Saab TV meel kastoo ay joogaan?
Haa.
Haye.
Marka la waraabinayo kale, geeli markuu soo tubay ee weli aan biyihii ma garanaysaa loo shubay, laakiin aan lasoo horin.
Ha, waa sawirkaas adiga wuxuu kuu samaynaya macno weyn, soo maha? Qurux geel saa soo
Geelo dee kun halaba halkaas soo tubay. Markaad aragto soo tubay, adiguna aad u haysid dee yeelkaad u haysid. Dee markaa hees bulayo lagu dhufanaya moogta. Waa intaan laba horiba. Deetana waxaa leeyahay sidii sinsin roob oo sinsin u daayay. Waynu sugaynay mayse soo simi geeli. Waa heesaad u qaadaysa moogta. Waxay markaa ka dhigan tahay sawirka aad aragtay quruxda badan leh ayay heestani ku socotaa. Markii lasoo horay ee deedna geelii lagu soo daayay darkii, hashii intaanay biyaha afka saarin dee way kusoo ordaysaa moogta, hal ooman. Deetana waxaad oranaysaa wada qaboobi quyar soo soco, shifa ku absar oo sharku male.
Shifa ku absaar oo sharku
male, haa. Hashii buu dee leeyahay dee yacni si aan biyahan daanayaan bela kuu noqon ama oo dee waa lexjeclu ka qabaa.
Si fiican.
Waxaa jirtoo kale markay biyaha cabto hashu inta cabaysa biyaha, hees iyadana la qaado oo badanaa ceelan kuu gala buu odhanaya. Ciiluma qabtida cawska dibadda ee carruuruhu kaa celceliya. Ciilma ku qabta carruurta marka ay maaragtay gela raacdo. Iyadoo waxay jecel yihiin inay guriga agtiisa ku ilaaliyaan moogta, dee meelaha fogfog waxay isleeyihiin armal idinku qaataa ma waxa. Deedna geela way weeraan weeraan, deedna hash waxaa laga yaabaa inaan waxba cunin maalintii.
Waan gartay.
Halkaasun baa ceel kugu haysta buu kuleeyahay, laakiin ceelkan
aan kugu jiro. Anugu waan ka haqabtiraya biyaha.
Lagama yaabo inay Ha.
U ceel kaa qabto. Waay, Cabdiraxmaanow, waxaad bedeshay heeso badan.
Sax.
Riwaayo badan baad heshay. Nin baa hees fiican u samaynaya gabadhiisa oo kaale aragoo odhanaya qalanjooy quruxay gabadhaydii, adna dhanka kale aakhiraad u diraysaa. Ninkii heestaa sameeyey dee khadiyaan buu noqonay, waxaan war ninkan maxaa heestaadi ku diray? Fanaankii laftiisa waxaa laga yaaba qaar ka mabsuuday, qaar ka cadhooday way leeyihin. Heesahan fanaaniinta iyo heesahan dadkan isjecelisu sameeyaan, maxaa adiga lagaa siiyaayo aad dadkan khadiyaanka uga dhigaysa heesahoodii laadka ula dhacaysa?
Waa su-aal fiican. Waxaa jira horta, Maxamed, dadkeeni imaka berigii hore waxay xiisin jireen waxa murtida la dhaho. Laakiin imaka waxay xiiseen waxa la yidhahaa maalayacni.
Haye, markaa maalayacnigii baad la jaan qaadaysaa.
Ha, dee horta yani markay dadkii maalayacnigii qaateen, maanta haddaan xikmad shuba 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 ay waxba iga qaadan waayaan, waxay keenay bal haatan wax xikmadina ku jirto, maalayacnigoodii ay rabeenna dee ku salaysan. Dadkii haatan ku jaaqaadeen ilan ka harmaysa haddii kale dadkii.
Waan garta.
Kolleyba way ku horreyn soo maha. Marka horta heesahan bedelaadda marka horta kalifta waa taa. Heesahan dee dadka isjecel isu qaadaan. Anigu dee kolley may xagga dambe hadday kaga soo dari lahayn dee dad isjecel baa loo qaaday, maan bedelintii. Laakiin heesta waxun baa iga soo gaadha weeriyadii hebel hebel iyo laxankii hebel hebel. Intaa ma maqla. Dee jacaylka waa qarsoon moogti gabadhi loo qaado.
Waa garta.
Dee anigoo taa haddaan ogaan lahaa maan bedelin, laakiin haddii marka intaa maqla waxun baan isdhaan heestana ka helo ayuun baan bedelaa. Dee wixii aan ka bedelay kalena dee iyaga halkoodan xaal ka siinaya aanan ogeyn.
Waan garta.
Dee saas iyaduna wallaahi u dhacdaa.
Weli ma jirtaa heesahaad bedeshay Wax kaa soo gaadhay oo dhib ah amase hadal lagu leey waa niyo heestayadan maxaa ku daba dhigay imika?
Ha, dhowr heesood ayaa waxay ka soo gaadhay.
Ha ayaa Waa gartay.
Waxaa ka mid ahaa hees odhan jirtay Finan iyo Cambaarley.
Haye, markaa heestaasi siday u dhacaysay?
Waxay odhanaysaa: Doqon fiidka meertaay, fakri caydha keenay, faaruqii jacaylkaay, fidmadii haweenkaay, tilam tilam baxnayaa, dhalalalalam tagnayaa, finan iyo cambaarley, fool tubiyo huruufley, fool xuma ka tiirley, indhafoo tariiley, ilkihii fargeetalay, tilam.
Qortaayo xerada ninkii imika heestaa markuu maqlo ninkii heestaa gabadhiisa sama gabadhi loo samey karo, miyaanu xaq u lahayn inuu sidaa kugu wareejiyo kol xub horyaa Ilaahay garanaya ilaa imika waa heesta inteeda kalena maxay tahay markay caadiga tahay?
Heesta waxay odhanaysaa: Cirkaliil hilaacay, de ammaanum adigu dee.
Haye, maxay tirahdaa?
Odhanaysaa moogta.
Cir kali hilaacay.
Cirkaliil hilaacay, adigu heesta oga yara maqmaqan tahay.
Laakiin waxa weeyaan un adigu taadi baad haysataa.
Ammaan dhaaf.
Ayaa Ilaahay garanaya.
Taydii baa igu
Tii ammaan tahay tii kale aad ku seef garaysa.
Tii kale igu seef garaysa.
Way.
Markii waxaan arkay anoo galay tii bedelkay.
Way. Heesahan bedelka ma wax adiga kugu kalifay baa jira? Waan maxaa kugu keenay? Maxay kula tahay adiga? Ma wax gaaraa jira kugu gaaroo keenay inaad heesahan mise waxaad jeclaysato dadkii markay murtidii fahmi waayeen inaad la jaan qaado sidan kale ay doonayaan?
Jaan qaado oo dabeetana aan wax macno leh noogu bedelo. Waa imika tusaale ahaanba dee imika markay doonayaan waxbaabay kaa dalbadeen, dhaqan baad doonaysa inaad wax uga sheegtaba. Dhaqankii markaad doonaysa, dhaqankii ay qaadan waayeen, eryadii waaweynaa, waa inaad wax bedelan oo war iska daaya waxaasi hoo haddana heesa ay ku qaataan.
aad keentaa
Haa. Aad keentaa. Markaa taas horta keenta. Markii horena waxaa kasii horreysay riwaayadaha markaan matelano badanaaba waxaa jirtay Burco dee muusig iyo waxaasi lagama tumo imika waad aragta. Dabeedna hees markaan riwaayaddii sameyno kolba hees bay u baahanaysa. Dabeedna dadka riwaayad madho qura iska soo taagnaa. Dabeedna heesihii horey noqotay inaanu soo qalqalano aanu nidhaho war kuwa inoo bedela. Taasaa marka hore nala gashay.
Marka hees baad furfur ka dhigaysaa?
Haa, hees baa la iska soo furfuranaya deetana Laxankii dadkuna garanaya.
Niley.
Ilaan laxankan cusub kuu garanaya, dad qaaday laxan cusub saartee. Laxan ay garanayaan dadna isdhahaan nin heesta xaad ku maqli jirtay. Erayadiina ay bedelan yihiin. Ee dadka lagu jahwareerinaya deetana waa kaa. Halkaas wixii ku samaysmaya.
Waxaa jirtay riwaayada Burco ku samayseenoo adiga oo hilib iibinaya, nin kale oo Guray la yidhaahdo isaguna wuxuu iibinayaa kalluun buu iibinayaa, ninka kale caanu iibinaya. Ninkaasoo meel meherad haystaa baad imanaysaayo, hilib baad la soo doonanaysaayo, ninkii meheradiisa waa kicinaysaa. Adiga ninkii kaleba risiq maanac baa ku noqonaysaa. Ma riwaayaddaas yaa lahaa, maxaa la yidhahdaa fikirkeeda?
Fikirkeeda riwaayadda Guri Barwaaqaa lahaa. Markaas kolley saddexan dee meeshu laami wax ku iibinay ninkaan ugu nimi.
Taxlaam hadduu ku iibinaya meesha isagaa sii joogay. Adigu intaad hilib la soo doonatay ayaad weliba
haddaan kalluun keena anaan ka khaldanaan lahaa, Maxamed. Laakiin anigu ari baan dee keena.
Waan gartay.
Ari iyo dee kalluun wadaagto, dee dadku qaarna kalluunkay qaadanaya, qaarna ari. Marka imika halkaa aad ku iibinayso tayd, aan halkaa aniguna shampoo ku iibinayo, dee wax kala duwan baynu kala iibinayna, soo ma?
Waan gartay. Halkii kumaad joogine ninkii qofkii jiraa wax ka iibsaba waxaad tidhaahdaa ha isugu dhowaan gabdhe. Markaa bal waxaan doonayey ninkaasoo kalluunkiisa iibinaya ayaa kii caanaha yimi. Mid baa markaa caana soo iibsaday. Kalluunkii waad macdan in iibsato. Waad markaa heestay. Maxaa tiri?
Heestu waxay ahayd: Axadka, axadka, axadka canihiyo kalluunka isku cunaa, kolley ciladiyo ma waayo cudurkee, ma waayo cudurkee. Baraska, baraska, baraskay, baraska, baraska ka cabsiyo, baraska calool qushqushko, baraska niyow ha isku cunin kalluun cudure. Carab cafar cajab ninkii caafimaadu ciil qabo ow cankaaga ka buuxso, ka buuxso, ka buuxso, cankaaga ka buuxso cad adhiga.
Cankaaga ka buuxso cad adhiga. Bal dibka hawsha. Marka waxaad leedahay haddaad caanaha iyo kalluunkaas ku taabato baraskaaga caashaqa.
Haya, de waata dadku wadha Soomaalida tiraa moogta di kalluun iyo caan la isku cuno.
Bal ninkii yaa ka iibsanaya? Bal hagaaga markaad dadkii intaa ay maqlaan soo muu soo dhaaqay qofkii adiga ku imaayo? Kii caanuhuna muxuu ihi?
Kii caanaha laftarkiisa, isagu laftarkiisa hees buu qaadanayo. Heestiisi waxay ahayd: Dhana dhananin sida ma dheereeye, dhananin sida ma dheereeye, ma soo dhacay dhayda kii siday. Isagu dee caanihiisu iska ammaananaya moogta. Markaa Dee kolley markii caanihii lasoo qaaday, anigu ninkanan u digaya caanaha iyada isla isku cun kalluunka. Soomaalida waa tiraa haddii qofku kalluunka iyo marka hilibka xoolaha la isku cuno waxa la qaadaa baras.
Waa gartay.
Marka heesteedu miyay qaldanayd haddaan isiri?
Hayo, inaad timaado adigaa yidhi, haddaad tidhi ninkaasina suud iibinaya kana anaan taye keeno, waxaa tii markaasoo kale waa iska horayd. Laakiinse inaad tidhahdo ha tirahdo koorarkii imika waa laga baxay, shaar iyo tay baa la isu xidhan karaa.
Isagii aan idhaahdo
Dee waa taasi ma shaqaynayso, ninkii baa waayi. Waxa heesta maxaa kaloo ku jira riwaayadda?
Waxaa ku jira hees kaloo iyaduna ahayd iyaduna qaadka la amaananayo. Waxaan leeyahay bahashan kuwii iga soo booday baalkaan amaana hilibka iyadana la amaananayo. Marka waxay ahayd: lagiyo bari baana laylay ku hayaaye.
Allah.
Lagiyo bari baana laylay
ku hayaaye.
Kalluuna isku cunin.
Riya alla yaqaan, lagii beri baa ku haya, kalluun isku cunin.
Kalluun waa lama liqaane. Wada laftigiisa laga hadlaya, moogta.
Haye, lagiyo beri baa.
Lagiyo bari baana laylay ku hayaaye, lagiyo bari baana laylay ku hayaaye, kalluun abidkaa ha cunin, waa lama huraan. Adigu waxaa qaar bahalkiisa kelmadda ugu dambaysa gaar.
Ha isku liqi baalka adigu. Waxa ka soo taagtaagi. Waay, hees kaloo doqon la yidhahda baad samaysay. Doqmaha maxaa ku daba dhigay iyaga? Laakiin doqonta miyaa taqaanaa? Doqonta waa tee? Doqonta waa te noocee ah? Doqoni waa ayo?
Horta maxaa waxaa Ha, iyo doqontu way jirtaa, doqontu way jirtaa, laakiin haddana lama yaqaano.
Ma jirtaa se horta doqontu?
Laakiin markaad si u eegto, astaamo badan oo ay leedahay marka iyaa jira. Laakiin maanta wax doqon la yidhahdo waxaan u malaynayaa inay aan lagaba garanaynba.
yartay
Waayo hadduu qofku imika xitaa cilmi yeesho, moogtahay inaanu xitaa doqon bahay. Oo doqonnimadiisi cilmigana kaabayo mar walba waad u baahanta. Markaa doqontu horta way iska yara imika aada looma dareemo.
Markaa doqontu labadiiba way qaadaysaa, lab iyo dhidigba?
Haa, labadiiba qaadaysaa, lab iyo dhidig.
Way, doqon iyo doqon.
Haa, doqon iyo doqon. Markaa imika doqontu bal heestan aan ka sameeyey.
Adigu yaad ujeedaa markaa, rag mise dumar? Kuwii dumar ahaa waa lagu daba dhigay.
Kolley dumar.
Waa baxarkaaga kacay.
Waane.
Haye, dumar baad uga jeedaa.
Haa, waxa weeyaan Soomaalida
Carab ma iska dayna tilo hablaha yaan balwad.
Oo habluhu dee ma doqon, wixii doqona miyin ila doqonta iyagu.
Bal waaye.
Waxaa jirtay heestan wataan kuleeyahay dadku marka waxay ay dayn waayaan oo kale dadka maara in lagu bedelo oo kale. Markaas heestan waxay ahayd, Soomaalida waxay ku mahmaadaa saddex lilama dirso: doqon fiiro badan.
Doqon fiiro badan.
Ha, iyo bakayl damac yaqaana.
Bakhayl damac yaqaana.
Ha, oo aan waxba hadday ku dhiiban isaguna damac doonayo damac madhi moogta. Iyo furo daandaansi badan.
Furo dandaasi badan.
Hayo, markaad fadhina cararay, marka kalena
Haddana saas wada baala xooftaa.
Ha, saddexdaa. Markaa doqontan bal fiirada badane la sheegayo in bay heestu ka hadlaysa. 24 saac kaabadooda soo fadhida, guriga marka kasoo baxda way fadhida, heestii ku eegeysa. Waad ka baxaysaayo, waa tan, waad soo gashay, waa tan. Marka adigu bal heesta.
Hadday inantu wax eegto, ma doqon baa ay kaabadda gurigooda fadhiisato?
Ma kaabada gurigooda? Oo 24-ka saac hadday iska fadhido miyaanay oo dadka ilaahayba ka baxsan waayaan oo laisu sheego? Dee doqonnimo kama dhinna. Marka qofka lagu ammaanayo isaga laftarkiisu way jirtaa kala moogta. Imanka hees yaroo bari dhowtaan ka sameeyo kale waxay ahayd: walay ka ammaano cid kastoo ku aragtaa waxa ay tidhaahdaa ninka inantan helabaa dadka ugu ayaan badan, anigana intaasa aqoon igu filan oo hubsiima igu eegtay, ogow barasho kale iyo wax kaloo akhbaarihi inaanay igu ka hadhin. Qofka marka lagu ammaano dee xitaa baranba maysado kama doonaysa dabacad moogta. Wakiil la ammaano. Marka doqontii marka laisu sheego la idhahdo taas way fiiro badan tahay ama waa dhagax, dee waa ma garanaysaa, waa iyadina sidaas sidii leegun baa lagu bedelaya. Marka heestu waxay odhanaysaa: ilaa iyo intii derisaynu ahayn, adoo soo fadhiya kabadaan ku arkaa, ilaa iyo intii derisaynu ahayn, adoo soo fadhiya kabadaan ku arkaa, ihi badanayna akhlaaq daraney, sidii gumaysuurle weeg maxuney, waxaan ibtilooy ka aarsan lahaa anoo doqoney, ilkaha kaarida ama dee oday kuusasabo ku alxama, ihii badaney na ihii badan oo qosol badanay moogta.
Amaan badane, asluub badane baad bedeshay. Riyaa Ilaahay yaqaan.
Markaa saas heesta saro gacso intaa yaro kooban heesta.
Saa tir ihii badanay.
Kuma sii fogaan waxayse war haddeed kusii fogaan.
Maxaad ka tagtay?
Oo maxaan sameeyey?
Ihii badanay baad ku leedahay. Waxaan ku uri waxaa jirta heestan baa bedeshay iyadana Huuna la yidhahdo.
Oo mar inagoo safar ku wada jirna aad iiga sheekaysa. Heestan Huuna la yidhaahdo. Waa heestan kax shax nax bax, heestan waxaa tirahdaa.
Taxda, ha.
Haye, heestan maxaa iyadana halkaad ka bedeshay? Iyadu malaa saasaa bay iskaga wareer, maxaad ka doontay iyada?
Horta nin heestu wax waliba iyagaadi horta ma maqashay imaka dad banaanka ilaahay saad qayliso in lagu soo albaabka sala furayo soo maaha, dadna lagu sheegaysa ma Heestan nin iyadaa dee horta marka hore iska qayliya, deedna suuqaysa kasoo gashay.
Way.
Deedna wax xagga axdaa iyo xadaa.
Waxaa qaadaa fanaanada.
Ha, marka fanaanada anigu laftarkeeda ma jidan, laakiin naxdan iyo baxdan ayuun baa ila galay.
Haye, waa Deeqa Afran filaya.
Ha, Deeqa Afro. Aad baan uga salaamanay, cid wanaagsan baan leenahay iyadana meel kastay joogto.
Dee maxaa ciid wanaagsan waxa ka dambeeya haddii ogtay miyay kaa qaadaysaa? Balwad waaye.
Waa dhawaxmed yaa horta noo dambeeyeen.
Malaa dagaalkii ma iska haye.
De kolley dagaalku waa iska badan yahay. Laakiin heestu
Alana way isu dhanbay joogtaa, way fogta, meel la iska soo gaadhi maysaana wad.
Soo maaha? Waa sax haddii laakiin hadday soo dhafto, markay soo dhaqaaqdo inay soo sheeg, dib baan uga baxaya magaaladii. Marka heestaa saasay adigu baxda iyo naxda in badan ba dadku ugu dhehen bedel heestan saxda. Deedna waan in badan baan iska dhigaaday.
Aad tiri anigu kax bax nax waxa ku bedel garamaayo. Haye.
Aan dee saasaan u eego. Xitaa ereyadan lagu bedelaya way kooban yihin.
Waa garta.
20 kaba badna haddii u bedelan yahay qaafiyadda raacaya caadiga saxda. Dabeedna waan in badan baan iska dhiga maray oo habeenkii dambe waa nintan taagmaysa iska daamaas. Habeenkii dambe unbaa adigu kelmadii ugu horreysay dar Ilaahay inta meel ka baxday unbaa soo nibal saa u bedel mase bedel isla ilbiriqsiga deedna heestiisii baan ku dhameeyey. Isma lahayn ugu markaa
Dhag bilowgii markaad heshay. Haye. Heestii sidaad ka dhigtay.
Baxday. Marka waxay ka hadlaysaa macna ahaanoo waxay leedahay in adigu qofkii haddii aad jacayl igu dhacdo beedad ka mid ah, yacni dee marka ugu horeysa dee waad khaldan tahay, khaladkaaga soo sax, waxbaan ku arkay. Marka waxay odhanaysaa: Hunoy, anigaa ku nece bax, waxaan kugu nacay sidii lax ayaad jeceshahay wixii xun, xalayna waadigii is yidhi dhax.
May dhixin markaa?
May dhixin, manay soo hoyen oo dee waa waxaan ma garanaysa.
Haye. Xalayna.
Xalayna waadigii is yidhi dhax, cishqiga adigaa is yidhi rux u cabay dabadeed sidii fax, haddii aad ku noqoto hoy wax aniga hayga filanin diirnax yaa cishqiga adaga iska cabi moogta. Anigu kama helo ihiyo ah, waxaan u aqaan waxaa shax, haddii aad tahay dartay kax, abaayo abaayo khaladkaaga soo sax, ma garanaysa? Meeluu tagu uu ka yahay dix, intuu xal badani ku yidhi shux, qashinka loo dhigay isdaba tax, dalxiis dalxiisuma aadaye bax, adigoo nafaqiyo lahayn dux, qaaxi ay kugu dhaceen kix, feedhuhu ay kuleeyihiin qux, aniga haygu neebsaneeyax, ma garanaysaa? Anigu kama helo ihiyo ah, waxaanu aqaan waxaa shax, haddii aad tahay dartay kax, abaayo abaayo khaladkaaga soo sax.
Waxaan ku dheelay inantii Deeqa Afro heesta lahayd ee sidaa u qaadaysay, iyaduna heestu sida kale weyna daawanaysaa imika. Maxaad odhanaysaa?
Dee anigu cid wanaagsan mar horaan idhi wadda heestuna kuma socotay, eryada naxda ay baxaasay u socota iyo bedelaada.
Waa tahay. Halkaad joogtay heesta markaad bedeshay?
Waxaan joogay Burco. Burcaan joogay.
Waan gartay.
Markaas dee dadkunbaa igu qasbayo in badan.
Heloy. Horta waxaan kalgacaylku waa balaayo.
Sax.
Jacaylkuna inta badan waxaa la rabaa bal iskala diris qolyahan iyagu wax qaadqaado oo wakaasoo ma garanayo ma jacaylku malaha idiga sida hargabkaydu ku dhaca. Bahalkaa isaga mar baynu in yar ka sheekaysanay. Adigoo meel miyaad u baxday, taleefonkii baa shaqayn waayey, buur baad kortay, way kaa qaban weyday, waxbaad ka samaysay. Arrinkaas xaalkiisu cayn ku ahaa?
Warnimaadhe, horta safarkaan isku raacna isma lahayn ba anigu dee waxyaala security aan ku ilaalinayay.
Mar haddii lasoo waxaa laala wax sihir la dhahdaa ma jirta maanta.
Laakiin Laakiin haa.
Waa
Oo imaad sheegin maad hore mar jacaylkii
galka seeftaka banaanka.
Horta waxay ahayd gabay yar, gabay yaroo kooban buu ahaa. Waxaa dhacday inan baan la sheekeysan jiray.
Way waa iska dhacday.
Haa. Dabeedna waxaan telefoonkan baan qabsadaayo mar walbo markaan la hadlana.
Hawl badan dumarku. Berigii STC du jirtay baa mise waa kuwan dambe Somtel?
Maya, waaba intaanay Somtelshu beryaha bilownay.
Way adigu calaa ku xawa taleefanada nuun shirkadahan jira, waan gartay.
waa telefoonada dambe, Dabeedna inanta markaan la hadlayo, mar allaaliyo markay caadi la hadlayso, jacaylku inuu nacas yahay waxbaa iska kaa muuqanay, damaac iyo waxaa iska onaysa ana waxaan adoo ismacaanaysaa moogta. Mar allaale markaa ay dhigtana markaasaad wada kurbanaysa soonaysa nin maxay kaaga tagtay, telefoonkaad qabsanaysa.
Sa iska baroonaysa wallahi ga tahay walaal, anigu waxaan iska waan iska hadlayo, ma garanaysa, hadalna aan dee meelnaba hays.
Marka horena waad taxriifinaysaa.
Marka hore waan
Marka inanta kuu soo dabacdana wejiga waalan baad saaraysa.
Ha.
Mar alaaliya markaa iyadu wejiga waalan saartana adigii baa kalgacayl iyo muxibadu boqolka ku tegaysaa.
Oo dee dhina ma ogolin hasha gel cuntay cawaada maqash.
Haye.
Waa qofku jacaylka qabaa waa sidaa.
Jacaylku waa iska nooca.
Ha, waa lafta.
Waa in marka lagu soo dabcana taxriifiso. Marka adigu aad isxariifisana.
Marka qofka lagu dabcayo isxariifinaysa marka.
Marka iyadu isxariifisana adigii baa dabcaya.
Adiga dabcaya.
Marka kalgacaylku waa nooca, jacaylku waa.
Jacaylku anigu tabtaasan ku sifiyey.
Ya ilaah yaqaan. Haye.
Markaas Waxa ninaan saaxiib ahayn.
Ya ilaah alcaalamiin. Waa kii jacayl ahaa maanta way u dhamaatay.
Ninaan saaxiib ahayn ayaa waxay arkay anigoo iska calacalayo, xabiibi wallaahi adduunkan kugu jeclayo, adeerya noocaas. Adigu nin weyna waa.
Wuu kula yaabay.
Badan bay dabagalay.
War Nin weyna dee calacalka loogu wanaagsan ilahay weydiisa teed.
Habeenkii dambe. Ha. Saddex kelmadood buu sheegay. Kelmadda imika aad leedahay ka mid tahay. Deedna wuxuu yidhi calacalku ragga ceebtiis.
Calacalku ragga ceebtiis.
Ha.
Haye.
Ragna calool adaygii talun baa u ciidana.
Ragna calool adayg iyo talun baa u ciidana.
Ha.
Haye.
Waayahagana laabta lagu haystaa.
Waayahagana laabta lagu haystaa.
laabta lagu Hayo, la isma soo wada bandhiga dee.
Ee laamiga lama wada dee.
Ha, wax walba haddaad tidhaahdo ilaa waxa ugu dambeeya aad keento.
Waa run.
Waa waali.
Waa lagu wareeraya.
Ha. Waa inaad halkii doolar baad 25 senti dirtaa.
Ha faaruqin.
Ha faaruqin.
Way.
Markaa deetana kelmadii may siiyey gabadhii. Deetana gabadhii miyaad doonaysa inaad maxaad ula sheekaysataa buu guri. Marka adigu nin iska dhalinyara iskuul iyo wax dhigan jiray. Markaa waxaan ku arnay anigu guur iyo xaana uma jeeda be, jacayl waan jeclahay. Haddaba waxaan dantaada maahe, goobii guurniyo gabadha.
Hawada ka saar.
Hawada ka saar.
Xaasid buu hagaas.
Nin wanaagsanna waa ahaa baaris.
Walwad waay.
Dabeedna gabadhii waxaa dhacday, waan adigu habeenkii baan la hadlo, maalintii baan la hadlo, 3 bilood oo adigu fasaxo iskuul baan markaa dhigan jiray oo miya baan u baxay. Maalintii markaan gaariga raacan ku yidhi, adeeray jacaylkiina ma garanaysaa? Anigu halkaasaan ku laalaabo.
Jacaylkaa sheegaysa waa daaqada ka tuuray.
Ha.
Gaadhaa.
Maxaa dhacay walaalo saacado? May, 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 aniga hay baryo walaal. Aniga wallayga tagay halkaasaan ku gooyey baan ku yidhi, si kastaba u qaado. Maca salaami.
Waa ismacaanays.
Waa ismacaanay, gaadhaan iskaga booday, waan raac show wuxuba waa intan yaro hore. Habeenkii markaan ka degay ee gaadhiga ka degay Ayuunbaa wixii xasuusay iyo wax ma garanaysa.
Ayuu kugu soo laba kaclay.
Dabeedna dadkii aan u tegay wixii waa la hadli waayey.
Wuxuunbaa saa ku dhex qaaday.
Wuxuunbaa saa dhex qaaday. Dabeedna waxaa dhacday habeenkii markaan waagi baryey ayaa meesha ateen waa meel tuula.
Ateen ma jiro.
Ma jiro, waa daciif hadda imika meel walba ateen waa ka taagay, laakiin baryaha ateenooyinka way yaraa. Dabeedna waxaan si anigo inantii garaaco, waxaa tiraa na maalintii waan waalnaa shalay. Inaad eray la hadal.
Waa gar.
Dabeedna meel baan aaday, tele waan waayayba ateenba, waxaan aaday buur in dooro kale jirta. Deedna buurtii baan koray, buurtii baan saa ateenka u baadhbaadhay, berigaa siirtii baa lagu samayn jiray. Deedna waan baadhay, waan waayey. Haddana dudun buurta dhikadiisa kaas taalan sii kora.
Waay.
Aakhirka adigu Somtel aan badan moo jimeela kasoo dhacday ayuun baa soo gashay.
Ateen baad heshay.
Ayaan hela ateenkii. Dabeedna adigu inantii baan garaaco, siiday taabato, waa garaaco, siiday taabato, haddana waan garaaco, siiday taabato, markii dhigi weyday.
Way kugu dhigtay.
Haa, ayuun baan
Taleefonkaad garacdo waa mashquul, taleefonkaad garacdo waa mashquul, way kugu qabatay, way ku dhigtaa.
Haa.
Haye.
Deedna halkaasaan gabaygii ma garanaysa.
Haye.
Deedna waxaan Haa.
Marka adiguna waxaasoo dhibaad martay. Waxaad samaysay buur baad kortay.
Haa.
Dundumaad sii kortay.
Haa.
Ateen soo ambadaad heshay.
Haa.
Way kugu dhigdhigtay.
Haa.
Adigoo khadiyan taagan baad soo degtay.
Anigoo khadiya taagan baan soo degay.
Inaad gabaydo xaq baad u lahayd. Haye.
Soo maha, markaa gabayga saasuu ku yimi.
Haye.
Idhegeysa bilanay badray baylaha baan ahay.
Dhegeyso bilanay badray baylaha baan ahay.
Haa. Burco waanigii kaaga tegay shalay boqoole iyo baabuur rakaa buuxiyaan meel ka buuxsaday baan.
Meel ka buuxsadee.
Xalay baan habeen ku bartegay baadiyii tegey.
Baadiyii tegey.
Haa. Ma baridin quraxay bahdii aan ka beernaaye, anoo laba bogleynayaba waagu baalfuray baan.
Waagu baalfuray.
Haa. Anigoo ateen baadhaya yaan buura kuu korayo, barta sare ayaan saaranahay oo bilaahi waan ugu dhaartay xagga sare buurta dhikeeda moogta.
Hay. Xagga sare saarano bilaahiya.
Haa.
Hay.
Aamini maysa waan sir maanta tani dhaar waxaan ahay bade.
Haye. Bartas.
Barta sare ayaan saaranahay oo bilaahi barakaadii dhici weyday waa bilaa ilig baan samtaashaan ku baarbaaray baaqi jooga intaa yar baa dee ma garanaysaa.
Hey.
Ayaan iga soo anbaday.
Haye.
Mobilkana badhamadii sare biya waxyeelaan baan mobilka lafirkiisu ga raxma.
Haye.
Oo adigu mobiladii yara jeenyada yara hore ahaan mogta.
Way.
Mobilkana badhamadii sare biya waxyeeleene bayterigu loo weeye oo uu baktiyaya, bare laga dabaystana ma jiro, leer ka baxayaa.
Way.
Anigoo bukaanoo dartaa bishmaha roogaya, sidaad u taabatay bareer 100,000 oo jeere, haboodina raha boodee ka bogo weedheeda oo iga baana Ka bogo weedhayda.
Boodina raha boodee.
Oo iga baana caashaqa maca waan ku baryayaa, barya ila gaadhi moogta.
Wallaahi bilahi waa laga barya tabay.
Calacalku sheegayo wixii ta way iska hadheen.
Haye.
Calacalka baryan gaadhay.
Waan kuu sheegay ninkaas Haye.
Dadna waxaa haddii jacaylku Biyo kula yaho adigu aad beenaysay, booldheriba waa kii qatalay berisamaadkiiyo barqa kulal Hadraawina ku helay suuqa Beled Weyn. Wax bayaana weeye la hubo boog inuu yahay, ha burburini balantii axduu ka culus buuraay.
Ya salaam.
Iga baana caashiqa macaan waan ku barya aduu gabay.
Iga baana caashiqa macaan waan ku baryaa. Bal calaalkaaga adaa is xariifinaya marka hore.
Warka adigu hay sii xasuusanina.
Adiga baa dhaqaajinine.
Adiga igu soo dhaqdhaqaajin.
Waa si qurba joogta maxaa lagaa siiyaa dadkan nimankan qolooyinkan qurba joogta la yidhahdo? Khadiyaan bad iyagana ka dhigtay raggii.
May, ragga waan soo dhaweeyay iyaga.
Wallah.
Waan ilaaliya iyaga.
Maxaad ilaalisaa soo ninkan heestan iyagana aad bedeshay?
Matanaan bedelay neesaan bedelka dambe xidadkeene no iyaga dee iyagan isba lahaabada xaggooda qabanaysa. Anigu wax walba anan ba iska soo qaaday marka mitalayo moogta sameynayo. Marka heestan qurba joogta, wallaahi xagga qurba joogta dee hadalkun baan maqlay anigu. Wax ka jirana war ma hayo. Nina ka garan maayo idhahda kajadu galaa. Marka waxaan ku maagin waa maagin be. Dee heesta adigu saasun ba adigu waxun ba iska ahayd.
Mala awaal bay ahayd.
Riwaayadan sameyn la yidhahdo Qolqol Joog Jeclaatay.
Qolqol joog isjeclaatay.
Ku jeclaatay.
Qolqol joog jeclaatay.
Qurba joog ha ka raacay.
Qurba joog ka raacay. Anagan haye wad.
Markaa taasi may ku jirta.
War qurba joogtii kala dhimatay wad.
Kawdh runtaa wanaagsana taa waay dee ku yara khaldan yihiin. Inanaad ilaa iyo 12 sanaad wadato isla soo sheegaysiin.
Waa run. Ayuunbuu soo degaya.
Ayuunbuu soo degaya isagoo xoogaa sidoo deetana waa kaa. Waa taa horboodey.
Kaa duldhigay.
Ha, adigana adiga hadda dhulka dhacay moogta.
Tahay.
Ya.
Isagu mushkiladda male dee balaayadan iyadu wacad lahayn.
Hadhowtana wuxuu gelayaa xaggiisa yara dambe kitchenkiisa markaaba suurtagal ba ya. Marka heestaasi saasay adigu waxay riwaayadaasi ku jirtay. Anigu qurba joogta marka matalayay.
Haye, maxaa tiri marka?
Waxay odhanaysaa: xafashkiiyo maryihii ma xafuujin, xashiishkiina daaradii kama xaadhin, kii yaraana waabu xiiqo ma xambaarin, xafaayadna muu xidhnayna wisku xaaray, talalam talalam talalalam dhalalam dhalalam talalalam, naagtaydan xoogga weyn lama xishooto, xanaaqayda fooda weeye sida xoorka, inta aanay i xabaalin xabsigay geynin, furi maayo xaafadaydu hay xidhnaato. Yaaba gabadhi.
Naagteedan xoog weyne.
Ma xishooto. Xanaaqeedu fooda weeye sida xoorka. Intaanay xabaalin xabsigay geynin, furi maayo xaafadaydu hay xidhnaato.
Albaabka calaashan way garaacaysa.
Tolaayey tolaay tolaayey tolaay tolaayey tolaay tolaayey, yaa xaggii miigiyo xidhka geeya, yaa xanuujiyo oo xawdhowaala, yaa xaggii miigiyo xidhka geeya, yaa xanuujiyo oo xawdhowaala, xabayaa u dirto ku xamaasha, yaa digada soo xaadh xoolahana celi, kimisnaynoo xash ku yidhaahda. Yacni ma garanaysaa dhaqankeeda dee xaggaa ku garaaca miigii inta la tagto. Markaan waxaa leeyahay hadday gabadha kijada waxaa idin dirto, dee xaggan usoo raro, xaggana laga arsaa.
Ninku laakiin muxuu yihi? Tollaayey tollaayey.
Ha, dee calaacalkii u dambeeyay u qaaday.
Guriga baa lagaga tegey.
Ha, guriga Kii yaraabaa hawshiisa.
Kii yaraabaa shaqadiisa qabsaday. Xafaayadiina.
Xafaayadii wixiiba.
Waan gartay.
Maxumu masixin. Dee telefoon buu ku mashquula.
Waan gartay.
Marka riwaayaddu wuxuun ba ahayd telefoon qofku mashquuliyo loo sheekeynayo marka gabadhina
Gabadhina ku tiri adeer sii shaqay guriga sii qabo. Kabidna waxba ma sameyn.
Dadna ay hawshaasi la kulanto, dadna ay kusoo gaadhay in isagaan waxba
Iyo isagoo waxba qabay albaabka soo garaacday. Markaasuu yidhi.
Markaasuu heesta deedna saa u qaaday.
Oo uu ka bilaabaya haddana.
Heesteen: xafashkiiyo maryihii ma xafuujin, xashiishkiina daaradii kama xaadhin, kii yaraana waabu xiqo ma xambaarin, xafaayadna muu xidhnayna.